Waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed anoo leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Si aan shacabka wax walbaba ula socodsiino, nimankii dhaqameedka ahaa ee Kismaayo ka hadlay qalad bay ku hadleen. Inay wax walbaba runta ka sheegaan, Ilaahayna ka cabsadaan ayaa habboon. Axmed Madoobe dadkayaga ummaddayada Soomaaliyeed ee Gedo ku nool ayuu aad iyo aad cadow garaacaya uu uga hiiliyey. Dowladda Kenya na dalka iskama laha, dowladda Kenya ayuu siiyey dalkii Soomaaliyeed, isla markaasna cadow ayuu u adeegayaa. Inay taageeraan ayagoo oday dhaqameedyo ahna waajib ma aha. Wax kastoy ku taageereenna si qalada weeye, aakhiradoodana waa u daran tahay, adduunkoodana waa u daran tahay. Marka arrintaa iyada ahi aad iyo aad ayay qallooc u tahay. Anigana haddii aan ahay macallinka guud ee ummadda Soomaaliyeed ee aan jeclahay ummadda oo dhan inaan la kala saarsaarin, Soomaalinimada iyo nidaamkana in la ilaaliyo, ayaa igu khasabtay inaan si xaqu ku jiro qaladka ay galeen aan u sheego walaalahay. Sumcaddoodii iyo sharaftoodii Soomaalinimana way iska dileen. Hase yeeshee ummadda Soomaaliyeed awal baan hore u sheegnay 10, 20, 30, qof alla qofkii xun oo waddada ka laabta ayadoon laga gabban, haddaan waxgaradkii ummadda Soomaaliyeed nahay markiiba inaan sheegno waa lagu waajib. Quwaddiyo caqliga laysku xiro qaadirkaa suga dheh. Qof waliba siduu rabo ayuu qiimo geliyaa dheh. Geedba qolofti ma ahane mid kale kuma qabanayso. Qarannimo da'daan garanahayn qaadi kari mayso. Quudku waa balaaye ee ninkii lacag yar soo qaatay ama baqa qudhiisoo la jari lagu qamaamaayo ama ay qabyaaladu disho dhiiggu qubanayo, qarannimo da'daan garanahayn qaadi kari mayso. Nimankaas ayaan u jeediyey dhaqanka ah gabaygaa asaga ah. Aad iyo aad baad u qaldan tihiin. Dhulkana waa la ilaashanayaa, ummadda Soomaaliyeedna waa isku duuban tahay, wax ay kala tahayna ummaddaani ma laha. Qabyaaladna ma maqli karno, qurunna ma maqli karno. Ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda keliya ayagoo isku xiran ayaa dhaqaanaa. Nin gu jirayna ma aha nin qabyaalad iyo waxyaabaha la xiriira hoosta ka gala ama u adeega isticmaar iyo lacag yaroo la siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Axmed Nuur Maxamed Cabdille ninka soo jeediyey.